Dadka baraha bulshada ku jiro oo walaalahay ah oo asxaabteyda ah oo qaybna i taqaano, qaybna aadan i aqoonin, waxaan horta idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inkastoo aada isoo dhaweyseen, i jeceshihiin, maanta haddaan idinka maqnaado, qof walba ee i leedahay "War intee aada gabadheyni beelaheed ku aaway, intee ka baxda?" ay dhehaysiin. Horta waa ku mahadsantihiin, waana idinka qabaa. Maadaama sanad cusub iyo nolol cusub iyo ay noo bilaabanayso, waxaan rabaa dhaqanka wanaagsan diinteyna Islaamka fartay ee baraarujinta ah, oo rag leh oo dumar leh oo walaal leh oo waalid leh, inaan u isticmaalo. Wixii qaldan, qofta qaldan aan idhaa waxaan way qaldan yihiin, iska daa. Yacni ragga ha ogaadaan waxay ku qaldan yihiin iyo waxay ku saxsan yihiin. Dumarkana midka qaldan iyo midka saxsan ha kala bartaano. Besaan islahay aniga barnaamijyadan soo jeedinayay, qofaan colaad u qabay maleh. Ragga ma necbi, aadaan u jeclahay, way ila dhasheen, way i dhaleen, waan u dhaxaa. Marka waxaa moodiin idinka inaan colaad idinku ahay. Ragow, ragow, colaad idinkuma ihi, aadaan idin jeclahay. Sababtay tahay rag la-aantiis aniba layma heleen. Ani aabahay waa rag, walaalkay waa rag, kii aan u dhaxa waa rag. Marka waxaa ogaatiin ragow waa idin jeclahay. Horta khaasatan ragow, raali naqda, waa idin jeclahay. Dad baa si qaldan u arkaayeen gabdhahaa soo haray. Markaan idin dhahay gabdhaha hala canaanto, ee idinka aniga hala canaantada run ma ka wadin, hala dila ma ka wadin, ee waxaan ka wada oo keliya gabdhihiinana tusoo ragga keliya macnaha qaadanine, agwaanada yaysan ragga bes wax ka dhihine, bal dumarkana waxa fahansiiso. Gabdhow idinkana raali naqda, ragow idinkana raali naqda.